Tani waa taariikh anna ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay.
Madaxweyne Muuse Biixi iskoorka iyo taariikhda uu Afrika ugu noqday macallin laga barto qoriisku dhiibka iyo diirnaxa ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ayaa uu noqday. Muuqaalkani waxaa kaa codsanayaa sidaa uu sharafta leh, karaamada leh uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta ummadda reer Somaliland oo dhan uga farxiyey, sidoo kalena uu taariikh uu sameeyey cusub uusan Afrikaan madaxweynaha iyo walaa mid Soomaali uusan samaynin uu maanta ka tegay oo buug lagu qoray. Sidaas lamida waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani inaad ka dhigtaan muuqaalkii abid media lasoo geliyo ee ugu laygta badnaa. Biliis, waa iga codsi midaasi. Madaxweyne, mahadsanid, sharafi korka ahaato, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha kuu siyaadiyo. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sameeyey taariikh Afrika aan ka dhicin. Wuxuu baray Afrika iyo adduunkaba inay Somaliland ay tahay meel tacajab leh oo cajaa'ibteeda leh, misena laga baran karo cilmiyad ah ku duugan. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynaha keliyaatee lagu tilmaamay inuu yahay macanga keligii taliye ah, ehlunaar ah.
Taladu waxay gacanta u gashay ehlunaar. Muuse Biixi waxaan leeyahay, maxay iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto?
Taasi beddelkeediina wuxuu noqday misena uu adduunka cid kastoo ku nool iyo geeska Afrika iyo dhammaan Afrika iyo geyga Soomaalidaba inuu yahay hayiin haliyey ah dalkuu dhisay ee uu qoriga degta u soo goysay sidii uu u xoreyn lahaana aan duminaynin, misena aysan ka suurtoobin inuu dumiyo degta qoriga dadkii uu dartood uu u saartay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrika iyo dhammaan geyga Soomaalida madaxda ka talisaaba ay maanta qalin ay ka daba qaataan, misena uu taariikh cusub u jeexay iyo waddo cusub, sidoo kalena noqday kii ugu horreeyey ee afar doorasho isku sidkan Afrika guud ahaanteedba sameeya, misena aan haddana ka daba hadal, isaga oo welibana lagaga guulaystay si hayiinleh oo sharaf leh oo karaamalana u aqbala isla doorashooyinkaasi lagaga guulaystay ee isku sidkana. Maanta wuxuu qoray taariikh aan abidkeed madaxweyne Afrika ka taliya uusan qorin, taariikh geyga Soomaalida madaxweyne soo mara horeysa iyo dambaysaba oo maanta aynu 2024 aynu joogno, madaxa la gelina 2025 uusan samaynin. Tani waa taariikh aan marnaba cidi bedeli karaynin, se waxaa bedeli karaa iskoorkana xidi karaya waxay noqonaysaa intaa uu sameeyey mid ka badan nin sameeya. Muusan odhan 7 sano ayaa garbaha lay haystay, aniguna 7 sano ayaan garbaha qabanaya isla kuwii garbaha ay haystay. Madaxweyne Muuse Biixi muusan odhan waa lagaga shubtay iyo dad dhintay ayaa codeeyey. Taa beddelkeeda wuxuu aqbalay natiijo kasta oo ka soo baxday isla komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, tani waxa ay tustay caalamka, misena ay usoo jiiday indhaha caalamka in ay Somaliland ay tahay meel mudan in lagaga daydo oo Africa oo dhami ay ku daba faysho, misena ay u daba fadhiisato dimuqraadiyadda iyo sharafta iyo qori isku dhiibka madaxtinimada aan laysku sii dhejin. Muuse Biixi ayaa Ilaahay ka sokow sababay quruxdani iyo sharaftani maanta loo dabaaldegayo, shalayna loo ololeyn loogu ololeynayay ee xisbiyada qaranka iyo ururaduba ay sida sharafta leh iskugu soo baxayeen dhammaan bageygeena Somaliland. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Ilaahay kasokow Muuse Biixi ayaa tani sababay. Muuse Biixi kasakowna dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duuban ayaan 100% iyagana oo qeyb laxaadla ka qaatay oo la-aantoodaan aaminsanahay inaysan waxba dhacdeen, iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aana kala qaadaynin oon aaminsanahay inaynan la-aantood nabadaas, sharaftaas, kala dambeyntaas aysan inoo dhacdeen. Ayaa waxaan leeyahay Ilaahay Intaa iyo in ka badanba haynaga dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda gaadhsiiya. Waxaa idin leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaantiinba, 100% maanta waxa aynu haysano Africa cid ku nooli ma haysato. Nin kasta oo idhaahdaa waa maamul goboleed iyo waa reerna waa nin fatada kiciyey ee hadalkiisa waxba ha ka soo qaadin, waa nin qabsan kari waayey waxaynu maanta inagu qabsanaynay dhowr iyo labaatankaa sanaba, 34-kaa sanana aynu dalkeenna aynu ku nabadaysanay, kaga ilaalinay cid kasta oo dalkeenna burburinaysa, hadday yihiin kuwa inaga inagu dhex jira iyo hadday yihiin kuwa banaanka inagaga yimaadaba. Si kastay ahaato, waxaan rajaynayaa madaxweynahaasi cusub ee talada Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay inuu Ilaahay xilka ku asturo una fududeeyo, isagana ka dhigo kii gobonimadaasi uu Madaxweyne Muuse Biixi sameeyey iyo madaxdii ka horreysaba isaguna uu mid lamid ah sameeyo, babahee kasii wanaagsan 100%. Taas ayaan rajaynayaa, iyo inuu dalka badhaadhe iyo barwaaqo gaarsiiyo, iyo inuu dalka iyo dadkaba u mideeyo, oo intuu madaxweynayaashii ka horreeyey ay soo xumeeyeen inuu isagu bal wanaajiyo ayaan 100% ku haweynahay misena rajaynaya. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono mucaarid dalkiisa iyo dadkiisaba u tudha oo kula xisaabtama siyaasiyiintaasi wax kasta oo ay iyagu soo bandhigaan oo ay qaban waayaan, oo noqdo siyaasi miirkiisa qaba oo dalkiisa iyo dadkiisaba u tudha, oo aan kala qaybin, oo aan qoryo qabaa'ilo u dhiibin, oo aan ku baaqin in nabadda iyo kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda iyo sharafta iyo karaamada 34-taa sanaba aynu kusoo nooleyn in la burburiyo, sidii ay kuwa hore hee ku baaqayeen oo iga waaweyn iyo kuwa iga yaryar iyo kuwa cumaamada sitaaba dhammaantoodba isku soo duubo siday noqdeen noqon maayo. Waxaan ahaan doonaa mucaarid sharaf leh oo dalkiisa iyo dadkiisaba u diirnaxaa 100%. Taasi ayaan bulshada reer Somaliland aan idinka ballan qaadaya. Tiimka aan isku noqon doono mucaaridka cusubna waxaan leeyahay, wixii dalkeenna iyo dadkeenna kala qaybinaya mar walba ka dheeraada. Keliyata waa inaynu midownaa sidii dalkeennana aynu u difaacan lahayn, sidii dalkeennana siyaasiga aynu u dhiibanay ee xilka inoo hayay muddada daabkeeda inoo haya aynu ula xisaabtami lahayn. Taas baan idinkana idin leeyahay, tiim mucaaridka cusub. Wasalaamu calaykum.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayn, ku shubashiyo been ahayn, xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, dadweynta lagu